Qodobka caafimaadka sanadka aan ku bilaabe, waxaa la sheegay in markii ugu horreysay dawooyinka loo qaato kala yaraynta iyo kala korinta ilmaha ay keeni karaan xanuuno kale oo dhinaca markaasi dhimirka. Qaar ka mid a dumarka ayaa ka walaacsan sida kiniinada iyo dawooyinka ka hortagga uurka uu saameyn ugu yeesho caafimaadkooda maskaxeed. Haddaba ma jiraan cadeymo cilmiyeysan oo arrintaasi taageeraya ayaa isweydiinta. Sida haween badan oo dhalinyaro ah, sida haweeney la yidhaahdo Sarah E. Hill, waxay isticmaashaa kaniiniyada kantaroola dhalmada ama xakameeya dhalmada xilligeedii dhalinyaronimada iyo inta badan da-deeda 20-ka. "Weligay iguma dhicin," ayay tiri, "inaan su-aal ka keeno," ayay tiri Hill, oo ah cilmi baare iyo professor cilmiga nafsiga koriinka ee jaamacadda Texas ee loo yaqaano Christian University ee Mareykanka ka tirsan. Sanadii lasoo dhaafay waxaa kordhay haweenka cabsida ka qaba ama haweenka cabsida ka qaba dawooyinkan, waxayna noqdeen kuwo aada uga walaacsan dhibaatooyinka ka hortagga uurka, gaar ahaan saameynta ay ku leeyihiin niyadda haweenka, caafimaadka maskaxda. Iyo arrintu waxay sidoo kalena abuurtay falcelin baahsan kaasoo ka muuqda goobaha warbaahinta bulshada oo halkudheg ay ka dhigteen ka tegista ka hortagga uur qaadidda, in la iska daayo ka hortagista uur qaadista. Waxaana la arkayay dumar aada u badan oo arrimahaasi soo abaabulaya, baraha bulshadana la wadaagaya macluumaad si guud mar ah ay uga hadlayaan inay dawooyinkaasi aysan fiicnayn iyo weliba calaamadaha ay isku arkeen tirabeelka. Heerka isticmaalka kaniiniyadan ka hortagga uurka ayaa si weyn hoos ugu dhacay wadamo badan oo horumaray sida Ingiriiska. Adeega caafimaadka ee loo yaqaano kagogosha iyo taranka ayaa la sheegay inuu hoos u dhac ku yimid tirada haweenka isticmaala kaniiniga 39% oo ay ahayd 2020 2021, halka 20% 7 ay 2021 2022 hoos u dhacday. Maraykanka tirada boqoleyda ee isticmaasha ee dumarka ah ayaa hoos uga dhacay 31% sanad 2002-dii ilaa halka 20% 4 ay noqotay intii u dhexaysay 2017 2019. Canada, Australia ayaa sidoo kale laga dareemay hoos u dhac weyn, iyadoo heerka isticmaalku uu hoos uga dhacay 23% intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2016-kii iyo ilaa iyo 11% intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2016-kii. Marka laga soo tago in dumarka qaarkood ay soo bandhigeen werwer aad iyo aad u yaab leh, qaar ka mid ah dadka saameynta ku leh baraha bulshada ayaa faafinaya macluumaad khaldan oo ku saabsan dhibaatooyinka kaniiniga ee uu leeyahay, haddii ay tahay maskax ahaan iyo jir ahaanba. Inkastoo aanay aqoon caafimaad lahayn, haddana qaarkood waxay ku dhiiranayaan ama ku dhiirigelinayaan dumarku inay ku booriyaan inay gebi ahaanba iska daayaan ka hortagga uurka, taasoo keentay in khubarada qaar ay aaminsan yihiin inay tani tahay mid ka mid ah sababaha ka dambeeya kororka heerka ee ilma iska soo rididda oo ee Ingiriiska. Su-aashu waxay tahay, kiniiniga ka hortagga uurku ma saameyn karaa shakhsiyadda haweeneyda iyo aragtida nolosha? Ma laga yaabaa inay gacan ka geystaan xanuunada nafsiga ah ee halista ah sida walaaca iyo niyad jabka, amase xaaladaha aadka u daran inay horseedo ugu dambeyna qofku inuu ku fikiro inuu isdilo, xanuunada afafka qalaad lagu yaqaano stresska, depressionka iyo waxyaalaha lamidka ah? Taasi haddaba sidee ayay dadka wax falkiya ee iyaguna baraha bulshada ka qaaqaleeyaan ay uga sii dareen, iyadoo arrintu ay u baahan tahay arrin cilmi baadhiseed, islamarkaana ay tahay arrimo walaaca? Marka si guud looga jawaabo, dhibaatooyin ma leeyihiin kiniinadani? Ha, laakiinse sida dadka qaarkood uga badbadinayaan iyo siday u dhigayaan ma tahay? Balaynu eegno jawaabaha su-aalahaas ayaa u muuqda kuwo aan la hubin. Markii ugu horreysay kiniiniga laga isticmaalay Mareykanka 1960-maadkii, ilaa 1.2 milyan oo haween ah ayaa isticmaalay, sida lagu ogaaday 2 sano gudahood. Kiniini yaryar ayaana isbeddel ku sameeyey xakameynta dhalmada. Khubarada ayaa ku qeexay heerka guuldarrada hab kasta oo kahortaga uurka ah qaadista ama uurqaadista inay tahay tirada uur ku tallaalidda aan la qorsheyn ee laga yaabo inay ku dhacaan boqolkii haween ee isticmaala muddo hal sano gudaheeda. Waxaa jira laba nooc oo kamid ah kiniinada ka hortagga uurka. Labadaba waxa ay ka kooban yihiin nooca markaasi loo sameeyey xilliga la sameynayo gogasha. Nooca koowaad ayaa loo yaqaanaa combination pills ama pill, oo ah midka ugu badan ee la isticmaalo, waxaana ku jira noocyo hormoonka oo laga hortago. Laba nooc waxa ay markaasi shaqeeyaan sabayaabo badan oo looga hortagi karo uurka ayay u shaqeeyaan. Saameynta hormoonada ka hortaga uurka kuma koobna oo keliya jirka haweeneyda, laakiin waxay keenayaan inay saameyn qoto dheer ku reebto maskaxda oo awalba la ogaa inay tahay mid togan oo caafimaad ah ama caafimaad qabsan. Haddaadse ay soo baxdo dumarka ka cabanaya inay dhibaato u keentay, way soo badanayaan. Jonathan Piser, oo ah dhakhtar haweeney iyo cilmi nafsiga jaamacadda Basel, Switzerland, ayaa sheegtay in saameynta hormoonada ee maskaxda haweenka ay tahay mid adag, lagana yaabo inay hagaajiyo caafimaadka maskaxda haweenka qaarkoodna ay ku kordhin karto walaaca iyo welwelka, sidaa daraaddeedna uu dhibaato aada u xoogan uu keenayo. Muddo 65 sano oo kaniinigan uu jiray, digniin caafimaad ee ku saabsan aad ayay naadir u ahayd. Qaar ka mid ah adeeg bixiyaasha caafimaadka ee arrimaha gogasha ee UK iyo USA Weligood kuma aysan soo bandhigin barahooda internetka saameynta nafsideed ee ah kaniinadan ay yeelan karaan. Waxaa kaloo jira natiijooyin kale oo iskhilaafsan oo arrimahan ku saabsan. Isbedelada dhinaca maskaxda ayaa imaanaysa. Su-aasha meesha taalla ayaa: sideebay saameyn ugu yeelan kartaa caafimaadka dhimirka? Maxaase sababa? Waxaa jira dhowr qaab oo saameynta kaniinadan ka hortagga uurka ay ku farageliyaan niyadda haweenka. Mid ka mid ah raadadka wanaagsan ee kaniiniyadan ilaalinta dhalmada ayaa ah inay sameeyaan soo saarista hormoonka dabiiciga ah ee loo yaqaano estrogen iyo kan kale loo yaqaano progesterone, kuwaasoo ah laba hormoon oo door muhiima ka ciyaara kiimikada maskaxda oo ay ku jiraan howlaha garashada, saameynta neuroprotectiveka iyo sidoo kale nidaamka socodka ee dhiigga iyo yareynta bararka iyo isku xidhka calaamadaha dareemayaasha. Waxaa bedelkeeda kaniinadan ay yihiin kuwo sidoo kale keeni kara haddaba waxyaalo aan la rumaysan karin. Waxaan la rumaysan inay jiraan saameyn kala duwan oo ay ku jiraan carqaladeynta marinka neerfaha ee ku xidhan serotoninka iyo neurotransmitterka oo inta badan loo gudbiyo maskaxda, xoojinta niyadda dabiiciga ah ee haweenka isticmaala kaniinada ka hor uurka. Waxaana la sheegay in gabdhaha da'da yar ay jiraan kuwa ugu badan ee khatarta kusoo wajahaya. Haddii gabadhu ay da' yar tahay, waxay ugu badan tahay inay tan khatarta ugu badan ku jira ay tahay, waayo waa ta ugu badan ugxanteeda uu la dagaalamayo. Sidoo kalena waa ta ugu badan uu ka difaacayo in spermka ninka ama shahwada ninka ay isku dayaan kaniinkan inay burburiyaan, taasoo gebi ahaanba dagaal aada u xoogan uu jirkeeda mar walba ka dhacayo. Qaybta wararka waxaa la dhinaca sida qodobka caafimaadka qaybtaasaan ku gabagabeynayay. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, aan fiiriyo mid iyo laba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida idil kuna soo gabagabeeya qaybtan koobaadi. Trump ayaa u boqooli doona dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaas ayuuna ka dhigtay dalka bartilmaameedka u ah, isagoo sheegay in uu tegi doono bilowga bisha soo socota. Trump ayaa isdhaafinayay markaasi Ramadaanta waddankaasi laga soomanaa, maadaama markaasi uu cid soo dhaweynayso aada isan u jirin. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay inuu cilaaqaad aada u wanaagsan oo Bariga Dhexe la leeyahay, cilaaqaad wanaagsan Bariga Dhexe la leeyahay boqorka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkii taajka boqortooyada ninka haysta Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waa dad aad iyo aad iyo aad u fiican ayuu yidhi. Sidaa daraadeedna waa nin aad u fiican buu yidhi. Wuxuu sheegay in uu tegi doono halkaasi. Wuxuu ku tilmaamay in Maraykanku halkaasi uu ka heli doono maalgelin aada u xoogan, sidoo kalena ay ka wada sheekaysan doonaan qorshayaal aada u xoogan. Booqashadani waxaa loo arkaa mid miisaankeeda aadka u xoogan yeelan doonta. Dad badani waxay ku tilmaameen booqashadani in ay tijaabi doonto waxa ay kala gooyaan labadaa nin ama midba midka kale waxa uu ka galo, taasoo la caddeeyey in ay arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Qasa, arrimaha Iiraan, arrimaha wadahadalada, arrimaha waaweyn ee dhinaca Israa'iil iyo cilaaqaadka Sacuudi Arabia intuba ay gogol u noqon doonto, iyo Trump inuu isaguna uu go-aan qaadan karo, halka Maxamed bin Salmaanna isweydiinayo inuu gebi ahaanba Trump wax ka iibi karo. Intuba waxaa caddeyn doona waqti. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, ayaa soo dhaweysay islamarkaana sheegtay inay ku riyaaqsan tahay qaabka loo dhisay dowladda iyo xukuumadda cusub ee Suuriya, kadib markii kooxdu ay ugu dambeyn soo dhistay hanaan maamul oo nidaam dowladeed u eg. Ayay sheegeen inay hadeerto ay ku qanacsan yihiin, waxayna sheegeen inay tahay tallaabo horey loo qaaday. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay si dhow ula socoto hanaanka horumareed iyo nidaamka dowladnimo ee halkaasi ka dhismaya, iyagoo sidoo kalena sheegay inay tahay in la tixgeliyo dhammaanba bulshooyinka kale laga tirada badan yahay, iyagoo sidoo kalena sheegay qaabka dowladnimadu inay u muuqato in gebi ahaanba la arkayay in ay la qeybiyey hanaanka nidaamka iyo golaha wasiirada. Waxayna sheegtay dowladda Mareykanka in ay gebi ahaanba fayditaanka ay feedeyso dhammaan cunaqabataynada waaxda arrimaha dibadda saaran, maadaama tii maaliyadda intooda badneed laga khafiifiyey, ay sii socon doonto in laga taxadaro islamarkaana laga fekero mar kale. Hase yeeshee wadamada reer Yurub ayaa af labadii ugu yeedhay in ay si aada u xoogan ay ula shaqeynayaan kadib markii lasoo bandhigay golaha wasiirada, waxayna ku tilmaameen inay taasi noqon doonto, ay yidhahdeen, tallaabo horey loo qaaday. European Unionka ayaa soo dhaweeyey in golaha wasiirada ay dumarku ay door fiican ku leeyihiin iyo sidoo kale hanaankaasi. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in ay Yurub ay hadeerto u aragto inay wax badan ay kasoo dhalaaleen kooxda Axmed Al-Sharax, waxayna ammaantay sida ay wax u wadaan inay tahay wax la aqbali karayo. Dhammaanba European Unionku waxay soo dhaweynayaan dhisitaanka dowladda cusub ee halkaasi laga dhisay ee kumeel gaadhka. Tani waxaa weeye mid gebi ahaanba muujinaysa in dowlad cusub ay halkaasi ka dhalatay, islamarkaana ay imaan doonto in laga hortago dhammaanba dhacdooyinka soo socda. Dalalka reer Yurub iyo weliba reer galbeedka ayaa aada ugu faraxsan tan iyo intii Axmed Al-Sharac uu ogolaaday in hubka wixii kiimika ah oo dhan lasoo wareejiyo. Koox ayaa si qarsoodiya waddankaasi loo geeyey, kuwaasoo la sheegay in dhammaantood ay soo bandhigeen qorshayaal ay ku gaaguntirayaan, meeshana ay kaga saarayaan dhammaanba arrimaha caqabada ah ay ku jiraan baa layidhi in hub kiimika waddankaasi uu sii yeesho. Tanina waxaa loo arkay mid muujinaysa kalsoonida dalalka reer galbeedka ay kooxda ku qabi karaan inay tahay in waxyaalaha ay kasoo dhalaalaysa ay muhiim khaas ay leeyihiin. Mid ka mid a dadka goor sii horeysay hadlayay diblomaasiyiinta ayaa sheegay in ay kooxdu ay ogolaatay sidoo kalena kormeeris iyo inay Suuriya ugu dambeyn laga dhigo meel hubka ka caagan. Lama garanayo ilaa iyo hadeerta Suuriya in loo sameyn doono ciidan qalab sida. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in maleeshiyaadkii meesha soo galay Axmed Al-Sharax loo bedeli doono ciidamo sida nabad sugidda oo kale ah Oo iyagu wixii dowladda gudaheeda khalkhal ka wada ka hortaga, laakiin uusan jiri doonin wax hub ah. Inta badan agabkii ciidan ayaa waxaa cagta marisay kooxda loo yaqaano Netanyahu uu hogaamiyo, kuwaasoo iyagu cagta mariyey kadib markay sheegeen in farta loogu wada fiiqay. Taasna waxay ka dhigtay wadanku inuu noqdo wadan sidii maata caana lahoo kala. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna kamid ah wadamada soo dhaweeyey arrinta. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku tilmaantay dhismaha dowladnimada halkaasi inay tahay mid u muuqata mid ka jawaabaysa baahiyaha hadeerto la jaan qaadi karta ee gobolka ka jira. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Sacuudigu uu maalmo ka hor si aada u xoogan uga dhidhiyey, aadna uga cadhooday duqeynta aadka aan loo meegu meeldaynin, aadka u daran ee lala dhacayo goobo aada u ballaadhan oo ay ka midka tahay gudaha waddanka Suuriya. Sacuudiga ayaana maalmaha ku tilmaamay inay tani isan xadgudub keliya ahayn ee sidoo kale laakiinse ay tahay niyad jabin la niyad jabinaya shacabka Suuriya oo la rabo in markaasi lagu ciyaaro qalbiyadooda, loona muujiyo inay hindadan isdifaaci karaynin. Sacuudiguna wuxuu maalmahaas ku baaqay in wadamada reer galbeedku ay tahay inay arrimaha noocaas oo kale ka hor yimaadaan. Wadamada Ruushka iyo Hindiya ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen wadajirka waxa ay ugu yeedheen dabaaldeg ciidan iyo sidoo kale bardoodan ay badda kusoo bandhigayaan, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid aada u xoogan. Wadamada Ruushka iyo Hindiya ayaa la arkayay iyaga oo badda ku sameynaya wareeg aada u xoogan kadib markii goor sii horreysay ay isugu yimaadeen gacanka loo yaqaano the Bay of Bengal, halkaasoo la arkayay iyadoo cutubiyada ciidamada qalabka sida ee labada wadan oo mid walba uu kasoo furanayo goobaha kala duwan ee ka midka tahay xarunta ugu weyn ee dekada loo yaqaano Chennai. Dekada Chennai ee koonfurta Hindiya ayaa goor sii horreysay waxay martigelinaysay maraakiibta dagaalka ee gurgurinaya iyo qaar kamid ah kuwa markaasi ee badda hoostooda mara. Markabka dalkaasi Hindiya uu ku tooqo ee loo yaqaano markabka ciidankooda qalabka sida ee burburiyaha Rana ayaa ka qayb qaadanayay bandhiga, halka dowladda dalka Russia ay soo dirtay maraakiib raxan ah iyo cutubyo ciidamadeeda qalabka sida, kuwaasoo ay saaran yihiin kooxaha hogaamiya goobaha istaraatiijiga duqeyntooda. Cilaaqaadka labada dal oo aada usii xoogeysanayay ayaa tan iyo 2003-dii waxay lahaayeen bandhigyo dhinacan markaasi dabaaldegyada, waxaana loo arki karayay tan iyo intaasi inay sii badanayay isdhexgalka labada dal. Dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna dhanka kale waxay ku dhawaaqday in shidaal gaadhaya 100 milyan oo tan oo crude ah oo markaasi kayd ah oo markaasi badda ku jira South China Sea qeybtaasi laga helay. Sida ay sheegayso dowladda Shiinaha, waxay ku dhawaaqday in shidaalkan oo loo yaqaano shidaalka crude-ka oo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 milyan oo tanis oo ku jira dhinaca waqooyi bari ee badda South China Sea in lasoo faagay lana helay, taasoo ay ku tilmaantay in la ogaaday inay ku jirto laakiin lasoo faagi doono. Waaxda the China National loo yaqaano Offshore Oil Corporation oo loo soo gabiyay CNOOC ayaa ku tilmaantay in ay tani tahay mid aada u xoogan. Aagga ceelka ama xidhmooyinka loo yaqaano Haku 19-6 ee oil field-iga loo yaqaano ayay sheegtay in goobahaasi ama oil field-ka inay ka buuxaan ay yidhahdeen 170 kilomitr ayay dhinaca xeebta ee Guangdong gobolka dheeda ku jirta Southern China. Baddan ayaa la aaminsan inay tahay bad kamid a badooyinka ugu qanisan, waana sababta ay dowladda dalka Shiinuhu ay keligeed u sheegato. Shiinuhu dhowr jeer waxay sheegeen inay baddan iyagu keligood ay xaq leeyihiin, keligoodna ay leeyihiin. Taana waxaa ka diiday oo ka hor yimid wadamada ay kamid tahay Maraykanka, Australia. Sidoo kalena waxaa jira wadamo kale oo tobanaana oo iyaguna baddan ku xeeran oo sheeganaya inay badda wada leeyihiin, sida Philippines, wadanka Brunei, wadamada Malaysia, Indonesia iyo sidoo kale wadamo kale oo iyaguna sheegay, iyo Vietnam oo iyaguna sheegay in dhammaantood aysan ogolayn arrimaha noocaas oo kale ah in ay qaataan ama ay yeelaan. Waa wararkii wacaalaa dhinaca dowladeeda doobashana qiimaha badan. Waa tribeelkii. Si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, waxaan idin hayaa warar aada u xiiso badan oo runtii aan muddo mid kale ka dhacaynin, wayna inoo soo socdaan kuwo kaloo kasii xiisa badan. Ee wadanka loo yaqaano Belgium waxaa ka dhacaya banaanbaxyo shaqa joojin sababay, kuwaasoo dadku ay ku caranayaan. Qaar kamid a dadka shaqaalaha ayaa diiday inay usoo shaqo tagaan airport-ada magaalada Brussels, iyagoo sidoo kalena qaarkood ay diideen in ay yeelaan hanaano ay kamidka tahay in ay gebi ahaanba kusii shaqeeyaan marxaladda. Garoonka diyaaradaha ee koonfurta Brussels ee loo yaqaano Charleroi ayaa xidhmay kadib markii ay dadku ay ka dareereen, dadkuna ay sameeyeen wax loo yaqaano strike. Dadka waxa ay dalbanayaan ama shaqaaluhu in sida ugu dhaqso badan xuquuqdooda loo ballaariyo, waxayna diidan yihiin gebi ahaanba in taas la suubiyo. Taasi waxay dhalatay in markaasi la waayo cid kale hagta diyaaradaha iyo cid kale oo shaqo qabata. Kolkaana waxaa la sheegay in dhammaan diyaaradihii kuwii imaanayay oo dhan la cancel gareeyey, kuwii garoonka soo gelayeyna loo sheegay in gebi ahaanba ay weecdaan oo meelo kale loo qorsheeyey. Dalalka qaarkood ayaa baryihii ugu dambeeyey, maadaama noloshu ay sii qaaliyoobayso reer galbeedka oo noloshu sii adkaanayso, shaqooyinkuna sii xumaanayaan, dadku waxay dalbanayeen in si aada u dhaqso badan loo caawiyo oo loo siiyo, ayaa la yidhi, markaasi shaqooyinkooda xuquuq dheeraada ama mishaharka loo kordhiyo. Haddii aysan saas sameyn karinna, aysan iyaguna aysan shaqee karaynin, taasoo ka dhigtay qadiyadda inay tahay qir iyo qir. Daawashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Si kastay meel kasta kaga maqlasaan, qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doonana, haweeneydii Faransiiska madaxweynaheeda u tartamaysay xisbiga labaad ee ugu awooda badan, Marine Le Pen, ayaa ugu dambeyntii lagu helay dembiga ah inay samaysay musuq maasuq.
Waxaana lagu cayuuqay 5 sannadood oo mamnuuc ay ka tahay inay madaxtinimada ay u orado. Hadeertana waxaa loo dhila dhaansan doonaa xisbigeeda. Haweeneydan waxaa kaloo lagu xukumay 100,000 oo lacagta yuuqada ah inay gebi ahaanba bixiso, u dhiganta $108,000. Waxaana lagu tilmaamay in haweeneydani ay gebi ahaanba isdabamarisay lacag gaadhaysa markaasi dhowr milyan, oo markaasi dadka qaarkood ay sheegeen inay si aada u khaldan loo isticmaalay. $4 milyan oo si khaldan loo isticmaalay ayaa lagu eedeynaya. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in haweeneydan xisbigeeda sidoo kale la rabo inuu bixiyo $2 milyan, oo taasoo la sheegay in xisbigaasi uu soo celiyo lacagtaasi sida khaladka u isticmaaleen. Haweeneydan rbaxada ku dhacday ee ah mid aad iyo aad u xoogan shanta sannadood, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay inay ku yartahay, oo maadaama musuq maasuq ay ku lug yeelatay iyadii xisbigeeduba ay ahayd in laga eriyo oo laga baabiyo arrinta. Laakiinse haweeneydan iyo dadka difaacaya ayaa ku andacoonaya in xisaabaad ay khaldameen, laakiin aysan jirin lacag qof meel dhigtay oo uu qaatay ama qaraabadiisa ama qoyskiisa uu siiyey, taasina aysan gebi ahaanba ahayn arrin dhaba oo ay waxba aysan ka jirin, wasi hadalka loo dhigay. Weli Yaman waxaa ka dhacaya weeraro aad iyo aad u xoogan oo Maraykanku uu soo qaadayo. Kooxda dowladda Maraykanku ay sheegtay inay yihiin proxy Iran ay leedahay ee Xuuthiyiinta ama Iran proxy ayaa la sheegay inay weeraro aad u xoogan ay la kulmaysay saacadii ugu dambeeyey. War qoraal ay soo saareen TV-ga Almasiira ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen deegaano caasimada ku dhow iyo sidoo kale goobo kale oo saacadihii ugu dambeeyey la duqeynayay, kuwaasoo dhammaantood rayid ahaa. Waxayna sheegeen in gaari nooca loo yaqaan xaaji khamsiinka ama gaariga xaajiyadda ay Soomaalidu tiraahdo ama pickup truck ay ku dhinteen, ay yidhahdeen, laba qof, kuwaasoo cunug yarna uu ku dhaawacmay halkaasoo qoys iyagu si iskooda gaarigooda u watay lala eegtay gantaalka kasoo dhacay halkaasi. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in xanuun aada u daran la marki doono Iran iyo, wuxuu yihi, Xuuthiyiinta. Wuxuuna sheegay in xanuunka dhabta weli uusan imaanin, laakiin Iran iyo kooxda kale ee UDA proxygooda uu kusoo socdo. "Real pain is yet to come," ayuu isagoo hadlaya ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba xanuunkii dhabta ahaa uu haddeerta waddada soo saaran yahay. Taa macnaheeda ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay noqon karayso inuu ku hanjabayo gantaalaha hubka kale ee sida daran wax u baabi'iya, maadaama Maraykanku uu isticmaalay noocyada sawaariikhda kala duwan ay ku jiraan cruise missile-ka, ku jiraan ballistic missileska, ay ku jiraan bambooyinka waaweyn ee Maraykanku uu gamo intuba ilaa haddeerta uu isticmaalay. Trump oo qaatay islamarkaana qoraalka kusoo qoray bartiisa Truth Social ayaa wuxuu yidhi maamulkaygu gebi ahaanba waxa ay sameyn doonaan tallaabo aad iyo aad u xoogan, ayadoo maamulkiisa durbaba uu dhex fadhiyo ceebta ku aadan dagaalka la falkiyey islamarkaana la faafiyey. Ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay caddahay warkooda. Wuxuu yidhi fariinta aan u dirayo, hadalka aan u dirayo ee dhabta ah ama handadaada aan u dirayo dhabta Xuuthiyiinta waa caddaan, ayuu yidhi. Joojiya, ayuu yidhi, toogashada maraakiibta dalka Maraykanka, haddii kale annagaa jooji doona in aad gebi ahaanba wax toogataan. Sidaa daraaddeedna waxaan idin dhahaya, ayuu yidhi, haddar waa bilow, laakiinse xanuunkii dhabta ahaa idinka iyo kuwa hubka idi siiya ee hubka idinku maalgeliya Iiraan midkiina mayda arag, ayuu yidhi. Xanuunkii dhabta ahaa wuxuu ka digay in xanuunkii dhabta ahaa uu soo socdo, sidaa daraaddeedna uu noqon karo mid aad iyo aad usii daran. Trump wuxuu intaas ku daray in gebi ahaanba kooxdu ay ilaa iyo 15-kii bishii Maarso intii aan dib u bilownay, ayuu yidhi, inaanu si aad u xoogan aan habeen iyo maalinba aan u duqeyno ee aad iyo aadka aan ugu duqeyno in ay yareeyeen awooddii ay ulahaayeen wax soo duqeeyaan. Wuxuu yidhi duulaankeena iyo weeraradeennu waxay ahaayeen kuwo sii socon doona ilaa iyo inta laga meesha laga saarayo ama laga tirtirayo, ayuu yihi, khatarta dhinaca, ayuu yihi, qulqulka xorta ee maraakiibta, the freedom of navigation, ayuu yidhi, of trade, taasoo macnaheedu uu yahay markaasi in ilaa iyo inta dhaqdhaqaaqa markaasi ay sameynayaan sii socon doonaan. Trump ayaan xusin waxa ka dhacay halkaasi ee ahaa xogtii la falkiyey iyo sidoo kale siday saameyn aad u xoogan ugu yeelan doonto qadiyadda noocaas oo kale. Laakiin daqiiqada kadib markii Trump uu sheegay inuu arrintaasi uu sameeyey, kooxdana uu ka dhigay mid fadhiid ah oo uu ku tilmaamay inay Iran proxy ah ay yihiin, ayaa kooxdu waxay sheegtay in ay diyaarad Maraykanka u leeyahay soo riday. Waxayna sheegtay in gobolka Marib loo yaqaano ay kusoo riday diyaaradda nooca loo yaqaano markaasi MQ-9-ka, oo kamid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee dalka Maraykanka ee dhinaca dagaalka isduuliya, oo noqonaysa diyaaradii 16aad ay soo ridaan tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii 2023. Waxay hadalka u dhigeen weerar jawaab celisa oona kaga jawaab celinayno duulaanka Maraykanka inooga yimid ee dalkeena. Ciidankeena difaaca dhulku cirku waxay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaradda MQ-9 Reaperka loo yaqaano drone, taasoo ah diyaaradda ugu qaalisan dalka Maraykanka ee malaayiinta doolar ah. Waxayna sheegeen in dagaalkooda uu sii socon doono tan iyo inta Maraykanka ay ku khasbi doonaan inuu ka noqdo, ay yidhahdeen, go'aamada keligii uu gaadhayo iyo in uu u hiilinayo maleeshiyaadka, ay yidhahdeen, duulaanka ku haya dadka reer Falastiin. Waase warka u dhigeen. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay marmar ka dambaysa ay u muuqato qadiyaadku inay kasii darsanayaan, sii xumaanayaan colaadda labada dhinac. Trump haddaba hanjabaadan uu usoo diray Iran waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, mid markaasi khatar hor la keenaysa. Wadaadka Iran ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei ayaa isaguna haddaba jawaabay. Wadaadka oo halkaasi ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in uu dowladda dalkiisu ay bixi doonto jawaab celin aad iyo aad u xoogan haddii Trump uu Isku dayo inuu bam yariisa kusoo rido Iiraan. Iiraan haddii bam yar kusoo dhaco, way ku khasban tahay in gebi ahaanba ay qaado dagaal xididisiibis oo gaaguntira, ayuu yidhi wadaadku. Cadaawadda ka imaanaysa Maraykanka iyo Israa'iil mar walba waxay ahayd mid joogtay, weligeedii allaheedna waxay ahayd mid inaga halis inagu ahayd, khatarna inagu ahayd, ayuu yidhi. Laakiinse waxaan anigu aan aaminsanahay, ayuu yidhi, mar walba in aynu diyaar u ahaano in aynu bixinno, in aynu ka jawaabno oo ka aargoosano oo aynu sameyno jawaab celin iyo aargoosasho soo xagtin hadday nagu dhuftaan inaynu u xaganno si aad iyo aad u daran oo aysan weligood allahood aysan kasoo kaban, ayuu sheegay. Haddii ay ku fakerayaan inay gebi ahaanba inaga keliya ina dhibaateeya karaan, kadibna ay iska tegi karaan, tani way soo dhammaatay. Waana sheekooyin aynu la noolayn sanadihii ugu dambeeyey, 50-ka sannadood ee ugu dambeeyey ku dhowaa, kuwaasoo aynu gebi ahaanba aynu noqonay kuwa aynu beenino, ayuu yidhi. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi hadallada aad iyo aadka u kulkulul ee dhinacyada dhinac maraya. Laakiinse taliyaha wadanka Iiraan ee ciidanka qalabka sida oo isaguna hadlay goobaha Maraykanka uu leeyahay duqeed doonaan, qeybta ugu dambaysaad ku maqli doontaan wararka horta aan dhinaca kale eego wadanka loo yaqaano Talyaaniga oo war xiise leh isagana uu ka yimid adduunka berihii ugu dambeeyey oo dhan, maadaama aynu warbaahinteenu ay tahay warbaahin aynu isku dayno inaynu wax walba aynu idila socodsiino, ka fargareyno, yacni wax walba inaan idinka qabtirno, hadday tahay wararka caafimaadka, hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay siyaasadda iyo diblomaasiyadda, haddii ay tahay dabcan waxa loo yaqaano human demographic oo haddeerta waxyaalahan waxaa jira waxa la yidhahda, moogtahay, demographic crisis baa jira. Demographic crisis waa maxay? Dhibaato taranta ah baa jirta oo dunida soo food saartay. Taas ayaa dalka Talyaaniga haddeerto waxaa la sheegay in ay wadamadii ugu dambeeyey ee iyaguna ka cabanaya ay tahay. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in ay dadkeedu ay sii idlaanayaan. Iyadana wadamo badan ayaan in badan arrimo ka diyaarinay oo kamid tahay wadamada Japanka, haddaad soo codhegeysateen, Koonfurta Kuuriya oo haddeerto ah wadamada ugu horeeya ee la aaminsan yahay inay saaxada ka bixi doonaan. Bini aadamku si uu u xaroodo oo loo xareeyo, wadamada ugu horeeya xarood doona ee la waayi doono baa lagu tilmaamay inay noqon karaan. Haatan Talyaaniga waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay gaadhay meeshii ugu hooseysay taariikhda sanadkii 2024. Waaxda dhinaca u qaabilsan tirakoobka dalka, The National Statistics Institute oo loo soo gaabiyo ISTA, wuxuu ku tilmaamay in ay arrintu tahay mid laga wada argagaxay, kadib markii ay sheegeen in wadanka Talyaaniga oo dhan 370 babies keliya ay ku dhasheen. Istata waxay sheegtay in ay tani muujinayso sanadkii 16aad ee xidhiidh ah ee uu dhaco hoos u dhac, uuna yahay kii ugu weynaa. Waxayna sheegeen in ay sidoo kale arrintan ay tahay tan iyo intii dalka dib loo mudeeyey xaaladii ugu xumeed ee sanadkii 1861-dii. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba dhimashada dadka iyo dhalashada dadku ay isku dhow yihiin. 281,000 oo qof ayaa dhintay sanadkii 2024-tii, halka dadka dhashayna ay yihiin, bay yidhaahdeen, 300 iyo marka waxaa udhexeeya uun dabcan, ay yidhahdeen, wax aad iyo aad u yar ayaa udhexeeya marka loo eego, waayo waxaa inta badan ahaan jirtay dadka dhinta iyo dadka dhashaa inay isku laba jibaarmaan oo dadka dhintaa ay laba jibaar ka yaraadaan dadka dhashay. Sidaa daraaddeed demographic decline ka ku dhacay ama hoos u dhacan dhinaca markaasi ee taranta ee dhacday ayay ku tilmaameen mid argagaxeeda yeelan doonta. Ra-iisul wasaaraha midigta fog ee wadankaasi Giorgia Meloni ayaa waxaa la sheegay ilaa hadeerto inaysan wax qorshe aysan keenin oo arrinta lagaga hortegayo. Waxaana la sheegay in arrintu ay noqon karto ilaa iyo xataa inay dadka sanadka dambe dhala doona ay 191,000 kaliya ay noqdaan, taasoo xaaladda wadanka meesha ka saari doonta. Khatartan ayaana loo arkaa mid gebi ahaanba wadanka gaguntir ku ah. Shirkadda loo yaqaano Apple ee dalka Maraykanka ayaa mar kale xaqiiqsatay ee la xaqiijiyey inay sii wadato inay noqotay shirkadda ugu weyn ee caalamka. 49 guuradii asaaska shirkadan ayaa loo dabaaldegaya. Waxaana la sheegay in shirkadani assetkeeda ama hantida shirkadani ay yeelatay uu gaadhay 3.3 trilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo weliba uu jiray ayaa la suuqa inuu xumaado. Haddana saas ay tahay, shirkadani waxaa la yidhi waxba haba yaraatay kama dhicin. Waana shirkada keliya ee shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ee la sheegay inaysan hoos u dhac dareemin, iyadoo 28% ay kobocday shirkadan. Wararka waxay xaqiijinayaan in 2.6 trilyan oo lacag ah oo u dhiganta markaasi 3.3 trilyan ay ilaa iyo hadeerto ay gaadhay marka laga hadlayo sanadkii. Tusaale ahaan sanadkii 2023-dii 2.6 bay ahayd, hadeertan waa 3.3, taasoo lagu tilmaamay in lacag aada u badan oo 700 oo bilyan oo dollar ay tan iyo intaasi korarsantay. Waxaa la aasaasay bishii Abriil 1-deedii maanta oo kale 1976-dii California, meelshan geerish ku yaala, meesha baabuurta lagu hagaajiyo ama meesha baabuurta la dhigto si kale marka loo dhigo, labadaas mid noqon karta. Guri geerish baa lagu sameeyey, meesha baabuurta la gashado ayaa lagu sameeyey, taasoo ka dhigtay haddana shirkadda ugu weyn. Shirkadda loo yaqaano Aramco ee dalka Sacuudi Arabia ayaa la tartami jirtay. Ninkii shirkadaasi aasaasay Stephen Jobs waxaa weheliyey Stephen Wozniak iyo Ronald Wayne, kuwaasoo markii dambe noqday dad kombyuutarka horumar ka sameeyey. Stephen Jobs wuxuu ahaa nin Suuriyaan oo ay korsadeen qoys Maraykan oo cadaan.
1977kiina waxay noqotay shirkad loo bixiyey magaca Apple Computer, kadibna markii dambe Apple ayaa loo bixiyey. 1984tiina waxay la timid qorshayaal aada u xoogan, iyadoo markii ugu horreysay samaysay waxa loo yaqaano the personal computing, iyadoo markaasi horey usoo saartay kombiyuutarro dadku ay qaadi karaan, ilaa markii dambe ay keentay wixii loo yaqaanay iPod oo 2001dii ahayd. Dabadeedna markii dambe waxay isu sii bedeshay inay tubata ku daran ee keento, iyadoo ugu dambeyntii soo saartay 2007dii telefoonka iPhone ee smartphone-ka maanta loo yaqaan. Dabadeedna version ba version iyo weliba tallaabo tallaabo, ugu dambeynna hadeerta waxay maraysaa wax loo yaqaano AI integration iyo weliba hanaano aada u sarreeya. Waxyaalaha lagu xasuusto shirkaddan waxaa ka mid ahaa in telefoonadeedu ay yihiin kuwan dunida loogu jecel yahay, iyo sidoo kale inay isticmaashay hanaan aada u xoogan, waxayna dhaaftay shirkado waaweyn oo la tartama sida shirkadaha Microsoft iyo shirkadda loo yaqaano Nvidia. Intuba afka ayay ciidda u dartay amase way ku tumatay si aada u xoogan. Wararka calaa dhinaca diblomaasiyadda ee wadamada Yurubna, haweeneyda ugu sarreysa ayaa sheegtay in ay arrimaha siyaasadda in laga dalbanayo dalka Mareykanku inay sameeyaan arrimo wax ku oola marka ay go-aan ka gaadhayaan qadiyaadka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Ruushka. Madaxa Midowda Yurub ee EU Foreign Affairs Policy loo yaqaano ayaa sheegtay inay ka rabaan dowladda Mareykanka inay cadaadis saarto dowladda dalkaasi Russia si aysan gebi ahaanba aysan karkaarka usii weydaaran una sii wadin xumaanaha ay xumaanba xumaan ku ilow ah ayaa markaasi ay tahay ay yirahdeen. Waxaa wararka qaarkood ay sheegeen inay arrimahani ay noqon karaan kuwo aada u xoogan oo ugu dambeyn keena baa layidhi in dowladda Ruushka aan la isku aaminin, haddii cunaqabataynta laga yareeyana ay noqon karto inuu dadka oo dhan inuu isagu keligii ka caqli badan yahay uu u maleynayo, ayay tiri Kaja Kallas. Kallas ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayso hadalkii Trump ee ahaa in uu u cadhaysan yahay Putin. Dowladdii nidaamka sanadweynada Israa'iil qarka ayay u saaran tahay inay burburto kadib markii wasiirkii ugu awooda badnaa Smotrich, ninkii la odhan jiray markaasi Bezalel Smotrich, uu ka cararay golaha wasiirada. Iscasilaada uu ku dhawaaqay inuu iscasilay ayaa imaanaysa inay sii adkeynayso burburka dhinaca kala duwanaanshaha iyo khilaafka yimid. Israel Channel 12-ka wargeyska loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in Smotrich uu gebi ahaanba ku noqday kursigiisa caadiga ah inuu xildhibaan aqalka Knessetka ka tirsan uu noqdo, kadib markii ururkiisa midigta fog ee urur diimeedka loo yaqaano ama ururkiisa loo yaqaano ururka dimaha diinta u shaqeeya ay iskhilaafeen ururka kale ee isaguna loo yaqaano ururka Yehuda oo uu hogaamiyo Itamar Ben Gvir, kaasoo dalbaday kursi dheeraada in la siiyo Itamar. Dabadeedna waxaa la sheegay in arrintiis qabqabsi aad u xooggan iyo qabyaalad ay ku kala dhacday, isla markaana waa la kala bursaday, waa la kala boobay ee sheekada kusoo gabagabowday. Ugu dambeyntina waxaa la sheegay in halkaas lagu kala dhaqaaqay oo lagu kala socday. Wararka ayaa sheegaya inay tan cirka kor kusii shareerayso arrimaha kala qaybsanaanta ee loo arki karayo ayaa layidhi inay ugu dambeyn ay keeni karto in ay labadan maamul ama xisbiga Likud ee isagu isku haysta arrimaha kooxaha diinta oo dhan intuu ururiyey ka dhigtay dowladda ay burburaan. Dhowaanna waxaa timid cadho aad u xoogan oo ka dhalatay ninkii hay-adda Shin Bet hogaaminayay oo shaqada laga eriyey, taasna ay keentay cillad aad u xoogan oo sii darsanaysa. Taliyaha ciidanka qalabka siday wadanka Iiraanna waxa uu sheegay isaguna in gebi ahaanba wadankiisu uu u arko in dowladda Maraykanku ay ku ciyaarayso dab. Guri dhala ayay ku jiraan, waxayna ku ciyaarayaan dhagax kuwa ku jira, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dhammaan saldhigyada Maraykanka ay kooban yihiin ee bariga dhexe ku yaala, calooshana ay ku jiraan. Sidoo kale ninkani waa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, waxaana loo yaqaanaa Amiir Cali Xaaji Sahdi, waa madaxa guud ee ciidanka Islamic ee loo yaqaano Islamic Revolutionary Guard Corps. Wuxuu ka jawaabayay hadalka iyo handadaada Maraykanka ka timid. 50,000 oo askari oo Maraykan ayaa gobolka ku filiqsan. Sidaa daraaddeed 50,000 ee askari waxay ku jiraan guryo dhala ah, mana jiraan cid naga celinaysa iyo cid naga waabi karta, ayuu yidhi. Waxayna noqon kartaa, ayuu yidhi, kuwo goob ku wada leeda haddii gebi ahaanba annaga ay noqoto in lasoo daandaansado. Waxay la mid yihiin kuwo fadhiya, ayuu yidhi, aqal yar oo wada dhala ah oo haddii dhagax yar lagu tuuro xataa dhagaxaasi uu dumayo. Wuxuuna yidhi adiga nin guri dhala ah ku jira, nin guri dhagaxa ku jira dhagax kuma tuuro. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in gebi ahaanba ay arrintan ay noqon doonto mid markaasi laga shalaayo. Wuxuu yidhi haddii Trump isagu uu ku ciyaarayo dabka bambooyinka, yaan ku ciyaari karaynin, ayuu yidhi, dabka bambooyinka. Donald Trump ayaa isagoo ka hadlayay TV-ga NBC maalintii Axadda ahayd, waraysi dheer oo laga qaaday marba in lasoo daynayo, ayuu sheegay in Iran ay sidoo kale ay khatar aada u xoogan ku jirto. Xalayna bartiisa wuxuu kusoo qoray Truth Social in uu sameyn doono gaaguntir haddii ay diidaan, ayuu yidhi, in dowladda Iiraan ay ka noqoto arrimahan oo uu ku tilmaamay kuwo haba yaraatee aan cidina aysan ogolaa doonin inay sii socoto. Zelenskina waxa uu sheegay in 183 dembi oo dagaal ay dowladda dalka Russia ay ka gashay waddankiisa. Lama garanayo siduu ku tiriyey, waa 183,000 oo dagaalya oo dembi oo nooc ayay ka gashay, ayuu. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dhammaanba dembiyo dagaal oo lagu soo eedeyn karo. Dadka qaarkood ayaase isweydiiyey, ma jiraan 183,000 oo dembi Oo yani marka la tirinayo dambi kow, dambi laba, dambi saddex oo la tiriyey. Si kastaba ha noqotee, isagu saasuu yidhi, laakiin dadka qaarkood ayaa waxay yidhahdeen wuxuu ka wadaa wuxuu dilay 183,000 oo rayida, taasoo la aaminsan yahay in dagaalkii ugu dheeraa ee adduunka ee ugu dhimashada yara rayidka uu ka dhacay Yurub ayuu noqonayaa dagaalkan. Waxaana lagu tilmaamay in xataa caruurta lagu dilay dagaalkaasi ay yihiin caruur faraha lagu tiri karo marka laga hadlayo, maadaama ciidamo professional ah oo ciidamo iska soo horjeeda toos isku dilayay inta badan. Dowladda Ruushkuna inta badan macluumaad aada u xoogan ayay haysay. Dowladda Qatar ama dalka Qatar ayaa isaguna wajahaya cadaadis aada u xoogan. Lama garanayo hadda waxa kusoo beegay, laakiin hay-adda loo yaqaano the UN Universal Periodic loo yaqaano Periodic Review, UPR, ayaa soo saartay go-aan aada u xoogan oo Qatar lagu cambaareynayo inay geysatay gabadfallo gaadhaya dambiye aada u xoogan. Waxaa loo soo jeediyey 317 talo. Waxaa la sheegay in ay Qatar ay geysatay khataro aada u xoogan oo bili-aadanimada ka dhana. Waxaa qodobka koowaad ah xadgudub lagu sameeyey dadka shaqaalaha. Amnesty International ayaa sheegtay in warbixinta 2024 2023 ay ku heshay in boqolaal kun oo qof, ayay yiraahdeen, oo dad ah oo soo galooti oo Qatar ka shaqeeya aan la siinin lacagahoodii, islamarkaana qaarkood lacagahoodii laga haystay, kuwo kalena dhibaatooyin aada u xoogan loo geystay, gaar ahaan kuwa dhibaatooyinka markaasi qabay, qaarna laga diiday in laga dhageysto sida dhaqanka xun ee loola dhaqmay, ayay yidhaahdeen, ayagoo ku tilmaamay in sidoo kale imkaaniyaadka dadkaasi ay ku shaqeynayeen marxaladda ay tahay mid aada u liidata. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Qatar ay joojisay dhammaanba in dadku ay afkaartooda ka hadlaan ama waxa loo yaqaano in ay gudbistaan, ayaa layidhi, xorriyadda qowlka, taasoo iyadana Amnesty International iyo hay-adahan kale ay ku tilmaantay in ay cambaareynayso. Sidoo kale Qatar oo soo saartay barnaamijka dadku inay wax doortaan, gaar ahaan golaha shuuraha, ayaa la sheegay iyadana inay wax ka bedeshay oo khatar aada u xoogan keensatay. Qatar ayaa la sheegay in sidoo kalena ay dumarka xadgudub ku samaysay, inay u diiday dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ay lahaayeen. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Qatar ay diiday in ay dad badan oo loo geystay dhibaatooyin dhinaca jidhka ah oo qaarkood la garaacay iyo kuwo kaloo la dhibaateeyey iyagana ay wax ka dhegeysa weydii. Waxay kaloo sheegeen in dadka biduunka loo yaqaano ay dhibaatooyin aada u xoogan oo la kulmeen, oo ay gaar ahaan ay kala kulmeen, ayaa layidhi, dhinaca xuduudaha ay degan yihiin ee xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda aysan siinin, islamarkaana markii ay warsadeen in arrimaha laga dhaqaaleeyo, gaar ahaan meelaha xuduudaha ay degan yihiin, Qatar ay gebi ahaanba ku tacadiday. Qatar ayaa eedamahan culculus loo jeediyey. Waxaa la sheegay ilaa hadda inaysan kasoo jawaabin, laakiin waxaa laga yaabaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabto maadaama ay yihiin kuwa culculus. Amaan allo.